Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, wararka saakir ugu waaweyn. Qaar ka mid ah isgoosyada Muqdisho oo xalay ciidamada ammaanka ay ka qaadeen dhagaxaantii lagu jaray. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay khilaafka ka taagan doorashada Hirshabelle. Puntland oo boliis dheeraad ah geysay degmada Burtinle oo shalay uu ka dhacay dagaal khasaare geystay. Dowladda Nigeria oo sheegtay in burcadbadeed Soomaali ah ay ka howlgalaan baddeeda. Kulamo lagu diidan yahay go-aankii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu gunada iyo kulamada golahaasi uga joojiyay xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi oo ka socda Dhuusamareeb. In ka badan 100 qof oo ku dhintay banaanbaxyo looga soo horjeeday inuu mar kale xilkaasi u tartamo madaxweynaha Geni. Iyo dadka laga helay coronavirus ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo sare u kacday. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha 10aad 2020. Intaa waxay ahaayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Taana u diyaargarooba warkeena oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay khilaafka ka taagan doorashada Hirshabelle.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay uu taagnaa khilaaf ku saabsan doorashada maamulka Hirshabelle, kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu kasoo horjeestay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee horey uu magacaabay, kaasoo ku saabsanaa xilliga doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo xuli doonaan, ayaa arrintaas siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle xilligan aan laga filayn inuu kasoo baxo mid wanaagsan, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulka ay xoog ku dhisto xilli bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle aan loo sameyn wax dib u heshiisiina.
Meesha asalka la rabaa waxay tahay maamul madaxweynihiisii iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii laysku qataaray oo laysku diray. Horta meeshaas maamul ummadu leedahay oo heshiis lagu yahay ma ka soo baxayo. Ay usii dheer tahay qabaa'ilkii oo asaga naftiisa wax kala tabanayo oo aan dib u heshiisiin iyo wax hadda isku raacsan yihiin aan jirin, oo ay faragelinta dowladda oo ay rabto oon danaheeda inay isku injineer garayso ama shaar la eg doorashada soo socota ay ka talato. Dadka maamulkii meesha jooga inta laysku dirayaa ninba ninka kaleeto qoorta loo gashay, qabaa'ilkii inta laysku dirayaa qalal inta meel la geeyaa la yidhi xaqsoor nima la yidhahdo loo baxshay, kuwana waxaa laga dhigay kuwo baaxla ah oo ii sheegeen ay tahay in wax walba laga qaado. Dowladda eedan ayadaa iskale. Dowladda inta xukuumad la dhisaayo oo xukuumaddaas golaha wasiirada go'aan gaara, horta waxaan haakis maalin kasta waxaa leeyahay taliyihii nabad sugidda waxaan shaqa ku leh. War taliyaha nabad sugidda ma ra'iisul wasaaraha, wasiir arrimaha guda miya, maxaa madaxweyne Hirshabelle miya, ma deegaanka ugaaskiya, maxaa ka quseeya horta in oo arrimaha uu soo faragasho? Waxaan u baahannahay xilliga la taagan yahay dowladdii even xitaa waxaan ama joojin laha ama wada maba dhisnaba. Wasaaradda arrimaha guda ma dhisna, xafiiska ra'iisul wasaaruhu weli xukuumad ma dhisin, xukuumaddii baarlamaan lama geynin. Maxaa loola degdegaa? Yaa dhisooya? Dowladda dhisaysa oo riixaysa horta waa tuma? Dowladda mar hore shaqadeeda ka gaabisay, haddana waxay waaye ii sheegeen waa dirqinaysaa. Waxaan raalli laga haynayn rabtaa dadka inay ku dirqiso.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu yahay mid ay soo wajahday cabsi, kadib markii uu sheegay in xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadis badan saareen, taasoo ku aadan doorashada maamulka Hirshabelle, xilli uu khilaaf kala dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweyne hadda Waare oo kaleeto waxaa la yidhi ii sheeg waa nin oo argagixis haysato, waa nin sida la socota jiis ah, lugtu kafi lugtu jiraya mooga tan kale. Horta Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo iyo Sheekh Cismaan nin la yidhaahdo geed ku xirtay faas tarar iyo argagixisin in lagu hayo waa. Waxaa la yidhi qofku markuu sakaraad yahay shaydaanka biyo la soo ag fadhiista qabow oo yidhaahda markuu ashahaada maago biyahana ku siino waana ka sakiyaa. Ninkaas niman la yidhahdo nabadin on la biyo sida shaydaankii la ag fadhiyo. Cali Guudlaawe iyo nimanka ninka baarlamaanka jooga iyo baarlamaanka bastooladii madaxa uga haya, nin tarar ku jiro xorayn u baahan waay. Maxaan ku dhahaa, dabcan asaguna haddii maamulka meesha jooga odayuu ka yahay, madaxuu ka yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay bacdamaa Jowhar uu joogo perceptionka jira nin rikaata ku jira inuu yahay oo aan xor ahayn, mar kastana taktiiga iyo dabacana ay ka keenayso nugayl iyo maxaan ku dhahaa fulaynimo.
4-tii sano ee lasoo dhaafay dowlad goboleedka Hirshabelle uu jiray ayaa shacabka ku nool deegaanadaas waxay cabasho ka muujinayeen in maamulka uu ku guul daraystay wax ka qabashada adeegyada bulshada iyo sidoo kale ammaanka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer laga codsaday in dib u heshiisiin loo sameeyo bulshada ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle ka hor doorashada. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ay ku eedeynayaan In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay Jowhar ka sameyso qorshihii ay ka samaysay Dhuusamareeb iyo Baydhabo.
Isgoosyada Muqdisho ayaa xalay ciidamada ammaanka ay ka qaadeen dhagaxaantii lagu jaray. Waxaa warkaasi noo haya waryaheena Cali Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday dhagaxaantii ee horey u dhigtay bartamaha wadooyinka Muqdisho oo muddo sanado ah ay dhibaato ku qabeen shacabka Soomaaliyeed. Isgoysyada iyo baraha koontaroolada ee dhagaxaanta laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Mirinaayo, Sanca, Jardiinka, Siinaay, Xariyaale, Tarabuunka, Shacal Suufi, Holodaag oo dhammaantood ku teedsan wadada Wadnaha iyo meelo kale. Sidoo kale ciidamadii horey u joogay isgoysyada iyo barahaasi koontarool ayaa dhammaantood laga qaaday goobihii ay horey u joogeen, waxaana loo raray dhanka iyo wadada Warshadaha oo sida ay wadadan horey ugu xirneed loo xiray. Baraha koontarool ee laga qaaday dhagaxaanta iyo ciidamadii horey u joogay ayaa waxaa la geeyey ciidamo cusub oo ka amar qaata sida la sheegay maamulada degmooyinka. Gawaarida ayaana weli loo ogoleen in wadooyinkaasi ay adeegsadaan. Gawaarida dhagaxaanta qaada ayaa lagu arkayay xalay iyaga oo daabulaya dhagaxaantii taalay wadooyinka ee Muqdisho oo intii madaxweyne Farmaajo oo xilka hayay ee dowladda xirtay. Mid ka mid ah shacabka adeegsada wadooyinkan horeyna u xirnaa ee xalay dhagxaanta laga qaaday ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka ay ku qabeen marista wadooyinkan iyo sida uu arko in hadda dib loogu qaado dhagxaanta.
Aad aan ugu faraxsanahay wadooyinka in la furo, waayo caqabado badanaa naga haystay wadooyinkan. Markii hadda haddii la dhaho baabuur la raaca oo kale, wado baabuur inta kale ka raacay, baabuurka soo socday wadadan waa adiga markaad joogto kale Fagax oo kale kasoo qaad, hadaad joogto baabuur Fagax ka raacay, Darjiinka oo kale ugu degay, Xamarweyne oo kale baa usoo jira, Xamarweyne ilaa Darjiinka waa lagu yahay, haddana Darjiinka mid kale ka raacay, Xamarweyne tagay. Caqabado badan waa dareemi kartaa dhanka dhaqaalaha, dhanka socod haddii la waa ku galaa, rafaad waa kuu dheeryahay, laakiin ebel hal baabuur lee raacay si fududaa ku tagay meeshaas. Meedoo kale hadoo kugu dhaco kale waxaa waaye garbaha in lagu qaado maana si kale male, ileen baabuurta meel ay maraan male, wadooyinka waa xiran yihiin. Aad aan ugu faraxsanahay, dowladdana waa ku mahadsan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah darawaliinta kaxeysa gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaan BLK ayaa waxay ka hadlayaan siday u arkaan in dib dhagxaanta looga qaado isgoysyada Muqdisho ee ku teedsan wadada Wadnaha.
Maasha Allah, horta annaga wadooyinka in noola furo waa u baahannahay oo yacni wadooyinka waa kala xiran yihiin. Dadkan hadda Tawfiiq ka soo qaadna jardiinkaan ku dejinaa, dadkan Xamar oon jardiinka ka qaadnana baabuur kalaa ka qaadayso, Xamar Weynay ku dejihayaan. Marka wadooyinka aad iyo aadaan ugu baahannahay in noola furo.
Ma jirtay dhibaatooyin aad ku qabteen maadaama wadada kala xirneed, idinka waxaa ku shaqaysan BL ahayd?
Annaga BL aan nahay. Wadada xiran dhib ay sideedaba nagu tahaba, waxay dhib noogu tahay laannahu baariga awal ka soo baxo Xamarweyne suuqa xoolow tegi jira. Hadda suuqa xoolaha ma tegi karno, afar jardiinow ku egyahay, afar jardiinow gawaari kalaa kasii qaado. Marka haddii wadada noola furo, alxamdulilah, annaga waa aad iyo aadan u baahannahay. Haddii noola furana waa u baahannahay, aad iyo aad ugu baahannahay. Wallahi hadda saaka annaga jardiinka inta ka shaqaynaa saakay wadooyinka wadadan jardiinka iyadoo dhagxaan aalnan u imaanay, laakiin ciidankii waa joogaa, baabuurta sidii loo celinaa, laakiin dhagxaantii waa laga qaaday. Wallahi aad iyo aaday u mahadsan yihiin hadday wadada noo furaan, waa u duceeyeynaa weliba hadday wadada noo furaan waa u duceeyeynaa.
Wallaahi horta wadooyinka way xirnaayeen ibilka hore, dhib baanu ku qabnay, laakiin hadda macnaha jidka waa noo fureen, waana noo fureen, wayna macnaha wayna noo fiican tahay. Lacagtaan ebel fiili jirnay jardiinka waxaan ku ekeenay maxaa la lahaa Tawfiiq, waxaan ku ekeenay jardiinka iyo Jamhuuriya ka rari jirnay. Marka alxamdulilah waa faa'iido noo badatay. Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo, because maxaa yeelay ibil maxaa la lahaa lacagta waa lacag noo badata waaye. Lacagta waa ibil waa yareed, laakiin hadda waa lacagtii waa noo badatay, maasha Allah, waa faa'iido noo badatay waa alxamdulilah. Haa, xataa kuwa jirdil iyo maxaa la lahaa dhibaato iyo maxaa la lahaa filatuur oo noola yimaado aan ku qabnay, laakiin hadda alxamdulilah haddii namar naga qaadeen, insha Allah waxaan rajeynaa inay maxaa la lahaa faa'iido kale aan ku yeelno.
Xirnaashada wadooyinkan ayaa shacabka iyo gaadiidleyda waxay ku qabeen dhibaatooyin xoogan, balse weli si rasmi ah looma furin.
Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in burcadbadeed Soomaali ah ay ka howlgalaan baddeeda. Waxaa warkaasi noo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Agaasimaha guud ee wakaaladda maamulka iyo badda ee Nigeria, Doctor Bashiir Joma, ayaa sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay hadda ka howlgalaan biyaha xuduudda Nigeria iyo gacanka Guinea.
Hadalkan ayuu ku sheegay kadib markii uu kulan la qaatay qunsulka guud ee safaaradda Kuuriyada Kang Hingu iyo sidoo kale danjiraha loo magacaabay Beljimka Daniel Bertrand, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Bayaanka oo cinwaana looga dhigay amniga badaha ayaa dalka Kuuriyada iyo sidoo kale Beljimka waxa ay ballan qaadeen taageero dheeri ah oo ku saabsan la dagaalanka waxa looga yeero burcadbadeeda ee dowladda Nigeria ay ka walaacsan tahay inay kusii ballaartaan biyaheeda. Waxaan ognahay isku xirnaanshaha dambiyada ka dhaca biyaheena iyo sidoo kale howlaha burcadbadeeda Soomaalida in ay yihiin kuwo isku xidhan, ayuu sii raaciyay agaasime Bashiir. Waxa ay leeyihiin waddo ay ugu soo gudbaan xeebta Soomaaliya una maraan Nigeria iyagoo maraya biyaha dalalka deriskana la ah ee galbeedka Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in mararka qaarkood ay galaan xuduudaha dhulka, waxa ayna u xilsaarteen doomo yaryar kuwaasi howlahood u fududeeya. Ugu dambeyntii agaasimaha waxa uu sheegay in Nigeria ay soo saartay qorshe howleed ay kula socon doonto horumarka istiraatiijiyadeed qaran iyo amniga badaha, isagoo yidhi hadafkeenu waa in aana gaarna si waar ah loo soo afjaro weerarada dembiyada ah ee ka dhaca baddeena iyo burcadbadeeda Soomaalida, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Kulamo lagu diidan yahay go'aankii guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug uu gunnada iyo kulamada golahaasi uga joojiyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi.
Kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal lagu faray xildhibaan ka tirsan golahaasi in aanu imaan karin inta ka harsan kulamada kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug, kan saddexaadna inta aanu furmin uu soo qoro warqad raaligelina eede loo jeediyey uu kaga cudur daaranayo iyo in laga joojiyo gunnadii uu qaadanayay inta uu socdo kalfadhigan. Waxaa isa soo tarayay guuxa iyo kulamada ay Dhuusamareeb ku yeelanayaan xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo ay uga dhiidhinayaan tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo Shiina loo yaqaan kana tirsan golaha baarlamaanka Galmudug ayaa warqadaasi lagu faray inaanu imaan kulamada ka harsan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena laga joojiyey wixii gunno ah inta uu socdo kalfadhigan, isagoo lagu eedeeyey joorfal maamul iyo waa joorfal awoodeed iyo sidoo kale in kulamada baarlamaanka uusan imaan, isaga oo sidoo kale lagu eedeeyey ka gaabin waajibaadka xilka uu u dhaartay ee xildhibaannimo. Xildhibaanka shaqada laga joojiyey waa xildhibaanka ka qaybgalka kulamada iyo gunada laga joojiyey waxa uu sidoo kale yahay wasiiru dowlaha amniga ee Galmudug, waxaana xubnaha baarlamaanka Galmudug ee kulamada ay arrintan uga soo horjeedaan ku leh magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen inay tahay awood sheegasho maamul, iyaga oo sheegay inay aada uga soo horjeedaan. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xildhibaanka lagu tuhmay inuu abaabulayo ama uu qeyb ka yahay xildhibaano abaabulaya mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, taasoo keentay in tallaabo degdeg ah uu qaado guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Bilihii u dambeeyey waxaa socday guux siyaasadeed oo ku aadan mooshin xilka looga tuurayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka dhex socday xubno ka mid a baarlamaanka Galmudug, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay dantu biday in ay warbaahinta ka sheegaan inaysan qayb ka ahayn kulamada lagu diidan yahay Gacal, taas oo baajisay tallaabooyin uu qorsheeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inuu ka qaado. Sida ila xoogaalaha ay sheegayaan xubnaha qaar ee baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegayaa in tallaabooyinka ku aadan kulamada ay uga soo horjeedaan Cali Gacal ay gaabiyeen kadib markii ay ka baqeen inay saameyn ku yeelato go'aanada uu qaadanayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Markaana qodobada caalamka ee warkeena. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay banaanbaxyo looga soo horjeedo inuu mar kale xilkaasi u tartamo madaxweynaha Guinea. In ka badan 90 qof ayaa lagu dilay rabshadaha ka dhanka ah mudaharaadyada looga soo horjeedo madaxweynaha Guinea ee Alpha si uu mar saddexaad isku soo sharaxo xilka madaxweynenimada ee dalkaasi. 82 jirkan ayaa u tartamaya dib u doorashada 28-ka bisha Oktoobar, kadib markii uu bedelay dastuurka cusub bishii Maarso oo dadka naqdiya ay ku tilmaameen in lagu talagalay in lagu dhinac maro xadka dalkaasi ee ah in madaxweynaha uu u tartami karo laba xil oo keliya. Dibadbaxayaasha ayaa inta badan isku rogay gacanka hadal, ha yeeshee tobanaan ayaa la dilay. Afti dastuurka loo qaaday bishii Maarso ayaa sidoo kale rabshado ee hareeyay. Isniintii, isbahaysiga kasoo horjeeda madaxweynaha waxa uu daabacay tiro ka kooban 92 mudaharaad oo la dilay tan iyo bilowgii dibadbaxyada. Ilaa iyo 45 ka mid ah dibadbaxyadaasi ayaa la toogtay, sida mucaaradka ay sheegeen. Guud ahaana waa anaga intaa warkii subaxaad.